Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha lugeeya iyo daawadayaasha lugeeyow, maantay waxaanu ka hadli doonnaa oo dhinacyo badan aan ka istaagi doonnaa kiiska gabadh lagu magacaabo Anfac, kaasoo ma arkayse maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada soo galay oo Soomaalida oo dhan ay ka falceliyeen inta aan ogahay dal iyo dibad, oo annaga nafsadeenna ma arkayse macnihii aan wax ka taataabannay. Waxaan rabnaa si cilmiyeysan inaan ma arkayse uga hadalno ma arkayse kiiskan ku saabsiisan kufsiga. Laakiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose maantay dagaal ayaa ka dhacay. Meeshaasi Shabaab ama culimada lugaysa ayaa isugu timaaday. War macnihi war kale oo dhan sooma gelinaya kiiskan, macnihi dhacdadan hadda dagaalka socda ayaan ku soo koobayaa wixii siyaasad ah. Kiiska gabadhan anigu qoraal baan ka sameeyey shalay, ma arkayse waana ka hadlay. Qoraalkaygii waxaan dhahay, ma arkayse macnihii gabadhan waxay gashay mooye, qofku wuxuu galay ee hore lama yaqaano. Khiyaano may gashay, daacad miyaa, anuu ma oji, sida aan beejkayga ku soo qoray ee macnihii macallinka lugeeya oo Facebookga ah. Balse laakiin ficilka aan u jeedno waa ficil bini aadanimada, islaamnimada, ee ma arkayse macnihii soomaalinimada, dhaqanka suuban ka baxsanaan dhahay. Waana run, ficilka aan aragnay ficil ma arkayse macnihii arxamdaraa wey, ficil wanaagsan ma ahayn. Ha yeeshee annagu 24-tii saac ee ugu dambeeyey marka aan qoraalkaasi macnihii aanu soo dhignay idaacaddana, ma arkayse aan wax ka taataabannay, baaritaanaan ku jirnay haddaan nahay warbaahinta SMC ama jaamacadda lugaysa. Sirdoonno kala duwan oo xataa waddanka Kenya, qasab maan magacyada inaan sheegno mana u idmanin, ayaan xiriir la samaynay. Warbixinnada qaar haaf bay inoo marayaan, qaarna ilaa iyo hadda waxay caddaynayaan oy leeyihiin annagu ma hayno, ma arkayse macnihii in this week, toddobaadkan gudihiisii oo ma arkayse maanta sabtidu ay tahay ee lasoo dhaafay, ilaan shalaan la hadlaayay iyo xalay, meel ma arkayse macnihii kufsi noocan uu ka dhacay annagu Kenya ma hayno, Nairobi ma hayno. Sidaasi ayay igu leeyihiin sirdoonka. Balse laakiin ma arkayse macnihii waxaanu isku dayi doonnaa yacni sida ay wax yihiin, muuqaalkan ma arkayse sida uu yahay, su'aalaha ka soo bixi kara oo aan rabno macnihii logic inaan macnihi u abbaarno. Hadda idinlama abbaaraayo ee idinlama wadaagaayo macluumaadka annaga haafka inoo maraaya ee Kenya baaritaanka aan ku jirno. Ma rabno ma arkaysa inaan idinla wadaagno. Way ila tahay inaan wax ku goyno ama xukun aan ku samaynana ma doonayno. Beentu waa xaaraan, qofkana lama dulmiyo, ee bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Amaa kufsi ma wanaagsan yahay? Kufsi ma dhacay? Filimkan sida uu muujinayo kufsi waa uu dhacay, laakiin kufsiga yuu ku dhacay waa su'aal iyada macnihii meesha taalla. Kufsigan gabar Soomaaliyeed ayaa la kufsanayaa sidaan arkayno, ama gabar Soomaaliyeed xataa ma dhihi karna, gabadh bini aadan ayaa la kufsanayaa. Dadku way isu ekaan karaan, laakiin iyadu ma tahay qofka la kufsanaayo? Gabadha la yidhi Anfac ayaa la kufsaday, iyadu ma tahay? Meel caddayn aan ku hayno ilaa iyo hadda ma jirto. Sidoo kale ma arkayse macnihii filimkan hadda ma yahay oo macnihii kufsigan macnihii filimka lasoo bandhigay ma yahay kufsi hadda dhacay? Annagu waxaan soo xaqiijinnay in macnihii filimkan kufsigaa hadda uusan ahayn. Aalad baanu gelinay, waxaanu raadinay ma arkayse macnihii filimkan iyo codkan kala duwanaansho ayuu noo soo saaray qalabka. Ilaahay baa macnihii cilmiga u saaxiiba, laakiin maadaama aan ku dhex jirno warbaahinta Oo macnihii baaritaano aan ku samayno codad fara badan, codadka la kala gediyo, kuwa koobiga ah, waxa la jarjaray, maadaama shaqadeena ay tahay editingka, waxaanu macnihii ilaa hadda aanan haynin muuqaalkan iyo codkan inay isleeyihiin. Annaga ma hayno, nafsadeennaa ku shaqayna aflaanta samayntooda 24-ka saacadood. Ma arkayse, waxaa laga yaabaa inaan soo daabacno 10, 15, 20, 30, 40 video inaan soo saarno oo kombyuutaraan fadhinaa. Marka sidaasi awgeed codkan iyo gabadhan absolutely aaladda aan wax ku baarnay isma lahan, absolutely isma lahan. Haddaan nahay jaamacadda SMC, taasi annagaa garantiye garayn karna, codka iyo muuqaalka isma lahan. Qofka la kufsaday ee ma arkayse kufsiga uu ka muuqanayo, macnihii gabadhan waa la i kufsaday leh miyaa mise ma ahan, ma caddayn karno. We cannot charge, ma xukumi karno middaasi. Sidoo kale ma arkayse muuqaalku ma yahay hadda, waxaanu soo xaqiijinay muuqaalka inuusan haddaba ahayn, muuqaal hore inuu yahay. Maanta aanu joogno oo ma arkayse aan ku jirno sanadka 2025-ka, bisha Maarso aan sii macsalaamaynayno 29-ka ay tahay, muuqaalkan inuusan hadda ahayn, muuqaalkan inuu ku jiro ma arkayse macnihii fabrication, macnihii muuqaal aan islahayn inuu yahay, macnihii isdiidan, hadduu cod yahay iyo haddii muuqaalka uu yahay isdiiddaa ku jirta. Marka sidaasi awgeed ma arkayse macnihii hal qodob Soomaali waxaan rabnaa inaan u caddayno. Waa bil Ramadaan, 29 baan ku jirnaa. Sabab aan been u sheegi karnaa ma jirno, ma jirto, laakiin xaqiiqada ummadda in loo soo gudbiyaa wanaagsan. Ma arkayse muuqaalka iyo codka inuusan islahayn annaga aaladeenna sidaasay inoo sheegtay. Muuqaalkana hadda inuusan ahayn annagu waxa weeye sidaasaan haynaa, now ma ahan. Waaya, waxaan rabnaa meelo badan inaan marka ka istaagno. Gabadhan dhibana ma tahay mise dhibana ma ahan? Warbixinta aan hayno ma rabno inaan ku goyno, laakiin adigaasi idaawanaya si logic ah, maangal oo caqliga bani aadamka oggolaanaya, waaqaca hadda aan ku noolnahay ayaanu ku binayn doonnaa. Wiilkana waa ku binaynaynaa, social media kuwa fadhiistayna waa ku binaynaynaa oo kiiskan macnihii ka soo hadlay ama wadwaday. Marka ugu horraysa waxaanu leenahay, gabadhan ma la kufsaday mise lama kufsanin? Su-aashaasaan ka jawaabaynaa. Su-aashaasi jawaabteeda waxay noqon kartaa haa, maya. Bal u fiirso yaa meeshaan ka hadlaayo. Haa, maya, labadaba way noqon kartaa. Marka ugu horraysa waa la kufsaday ayaanu soo qaadaynaa. Gabadhan haddii la kufsaday, Anfac gabadha la leeyahay haddii la kufsaday, kufsigaasi mid abaabulan, ujeeddo leh oo laba afluu noqon karaa, laba afle oo ka dhigan laba afle. Gabadhan waa la kufsaday iyadoo qabar moog ah, iyadoo loo socdo in isqabiddooda hore iyo ninka waan isqabnay oo waan kala tagnay ay leedahay loo socdo, oo uu yahay nin baraha bulshada ku jira oo ay ishayaan rag baraha bulshada ku jira. Waxaa la sheegay ninka inuu Abgaal u hadlo, ayna ishayaan Habar Gidir baraha bulshada ku jirta. Si marka waddo looga dhigto, haddii kufsiga uu dhacay ee laba aflaha ah, waa loo qaadan karaa in la doonayo ninkan suuqa in lagaga saaro oo la yidhaahdo, war heedhe, ma arkayse macnee ninkan naagta dagaal bay ku kala tageen, lacaguu soo adeegsaday, shirqooluu u soo diray, sidii uu gabadha ku dhibaateeyey oo kufsigaasi ugu geystay. Waa waddo iyadiina qabar moog ay ka tahay, waxba aanay ka ogeyn. Ama Kufsiga maba dhicinoo, macnii kufsigii wuu dhacay, ama iyada ma ahan oo ma arkayse iyadii iyo dadka ma arkayse macnihii baraha bulshada ku jira ee arrintan hor boodaya, iyo haddii la doono ninka nafsadiisu way is og yihiin. Ujeeddadana waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed dhaqaale laga sameeyo oo muuqaal kufsi qof kale ah intoo la soo qaaday ayaa cod la kor saaray keeda ah. Waa suuragal. Okay, kufsiga ayaan u soo noqonaynaa. Marka waxaa la yidhi gabadha marka la kufsanayey mobile baa laga duubayay, oo mobilku waxay leeyihiin hebel raalli garee, hebel raalli garee. Kow, hal caqliyaan u soo noqonaynaa marka, hal caqli ayaan u soo noqonaynaa. Adiga i daawanaya wiilow ama gabadhay, waxaad rabtaa in qof aad shir qooshid, yacni kufsigu waa dembi culus. Okay, qofka aad shir qoolaysid oo lacagta aad u adeegsanaysid, qofkaasi ii shirqoola, ii dhibaateeya marka aad leedahay, kiiskana uu culus yahay kufsi, macnihii dembiyada waaweyn waa adduunka maantay. Ma waxaad dhahaysaa marka aad shirqoolka fulinaysaan, qofkaasi aad dilaysaan ama aad kufsanaysaan, aniga magacayga meesha iigu xusa kaamaradda, macnihii ha laga ogaado miyaad dhahaysaa? Mise waxaad dhahaysaa marka dembigaasi uu dhacayo aniga yaanan raad ku yeelanin, magacayga meesha ha laga ilaaliyo, raad yuusan isoo gelin? Walaal, ma sidaasaad dhahaysaa? Caqligaan u noqonaynaa. For example, adiga hadda macnihii wiilow gabadh ayaad rabtaa in aad shirqooshid, dembi culus aad ka gashid oo kufsi aad u geysatid. Mobile ka duuba waad dhihi kartaa, laakiin marka aad mobileka ka duubaysaan magacayga hebel hebel ha lagu daro miyaad dhahaysaa, mise magacayga ha laga ilaaliyaad dhahaysaa? Caqliga saliimka wuxuu sheegayaa qofka dembiga galaaya, for example nin Maraykan ku nool, dal sharci yaalla ku nool ama Yurub ku nool, kufsi wuxuu yahay la garanaayo, dembiga meesha uu gaarsan yahay la garanaayo, u malayn maayo in uu ku dhiiranaayo uu dhahayo gabadhaasi iisoo kufsada, muuqaalna iiga soo duuba, markaasna magacayga meesha ku dara inaan anigu idinsoo diray oo meesha la iga raali gareeyo. Niyow, caqliga bani aadamka ah ma oggola midaasi. Waxa caqliga uu ogol yahay waxaa weeye falkaasi markuu dhacaayo aniga raad yuusan isoo gelin, ha layga ilaaliyo. Caqligu waa kaas. Midda labaad, gabadha haddaan u noqdo, gabadhay nin aad isdagaasheen haddaad doonaysid in laguu dilo, lacag aad ku dhiibto adoo qurba jooga dal sharci ah, ama laguu jajabiyo, lugaha lagaaga jajabiyo, ama laguu dhibaatayo, dembi culus loo geysto, ma waxaad leedahay anigoo heblaaye ah macnihii magacayga ku dara, marka ninkaasi xabadda aad ku dhufanaysaan macnihii aniga halay ogaado inaan falkan sameeyey? Walaashayay, ma sidaasaad dhahaysaa haddii dembi aad ka gelaysid qof adoo jooga Yurub iyo America, xataa haddaadan joogin? Middaasina caqliga bani aadamka ah ma oggola. Laakiin waxaad macnihii ka cararaysaa magacaaga in la ogaado, raadba inuu ku soo galo kiiskan marka adigu aad fulinaysid. Horta taasi waa qodob. Qodobka kale, gabadhan marka la kufsanaayo sababta macnihii wejigeeda loo qariyey maxay tahay? Waxaanu naqaanaa gabdhaha la kufsado oo la rikaateeyo oo baraha bulshada lasoo dhigo, meesha ugu muhiimsan ee rikaataynta qofka laga rikaataynayo awalan waa wejiga aan tinta lahayn. Qof kasta oo wax rikaataynayo, dumar ha noqoto, rag ha noqdo, marka ugu horraysaa macnihii wejiguu raadiyaa. Markaas kadib ayaa ceebaaladii kale, xibinta taranka iyo macnihii naasaha iyo macnihii meelahaas markaasaa la raadiyaa. Waana sababta keentay hadda ka hor ayaa rag tuuga ah bangi bay geli jireen.
Markay bangiga jabsadaan, kamarad baa ku xirnayd. Waa xilliyadii hore kamarooyinka sidaan aan loo fahmin. Mar walba waa lasoo qabtaa tuugada. Marka waxaa la yidhi niman Soomaali ah ayaa bangigii jabsaday. Markii ugu horraysay ee albaabka ka galaayeen, futaday u dhigeen, lacagtiina way soo qaateen. Kamaradii marka subaxii marka la daaray, bangigii waa la jabsaday, kamaradii dad way duubtay, laakiin futaa duuban. Su'aal baan ku weydiinayaa marka, futo ma ogaan kartaa adiga waxay tahay? Futo, kamarad futo ay duubtay, futadaasi qofkuu yahay ma la ogaan karaa? Okay, naag la kufsanaayo naasa way leedahay naag walba. Hadday rabto Etoobiyaan ay noqon kartaa, hadday rabto Libiya lagu kufsan karaa, Soomaaliyay noqon kartaa, Eritreyaan bay noqon kartaa. Waan isu eg egnahay hadda, ma fahmaysa? Haddii kale gabar kaloo Soomaaliyeed ay noqon kartaa, haddii kale middaan nafsadeeday noqon kartaa. Why qofkan doonaya inuu qofkan rikaateeyo, sababta macnihii kamaradda wejigeeda uu ugu qaban waayey maxay tahay? Inta gabdhood ee Telegramka lasoo dhigo badanaa, sida la sheegay, macnihii wejiyadooda ayaa la arkaa. Qarxiska la sheegaayaba waa wejiga. Lamber 1, qofkan qofku yahay in la ogaado. Waay, maxaa looga duway? Ma arkayse markii kufsiga uu dhacayay, mar haddii hebel raalligareeba la leeyahay, maxaa looga duway? Taasi waa qodob. Isla qodobkan macnihii kufsiga annagoo ku dhex jirna ayna ka gudbin, ma og tahay aniga hadda macallinka lugeeya ah ama adigaas i daawanaya, waa haddii ninka loo jeedo waay public figure uu yahay, lala dagaashan yahay, sow ma ogid ani hadda anoo stuudiyaha kaala hadlaayo oo qaaradda Afrika maraaya oo meel walba ka dhacaya, anoona ogayn in gabadh Soomaaliya gobol ama caasimadda qol intoo la gashado, dad aniga ila dagaashan ay dhihi karaan gabaray macallinka lugay raalligareehe, inay dhihi karaan, soo ma ogid? Anigana aan beri ka ahay. Okay, haddii gabar intoo qol la gashado oo ma arkayse muuqaal laga duubaayo, la kufsanaayo, macnihii loogu talagalay macallinka lugeeya waryaha raalligaree, muuqaal looga soo duubo, hadhowdiina baraha bulshada lasoo dhigo, ma macallinka lugeeyaa ka dambeeya? Maanaa wax ka og. Marka muuqaalkan la duubaayo oo dadkan macnihii ay leeyihiin waryaha hebel raalligaree, haddii kufsiga gabadhan lagu samaynayo uu dhab yahay oo la dulminaayo, soo lagama yaabo iyadu nafsadeedu inay qabar moog tahay, xanuunka uu ka keenaayo, haye waa raalligareeyey, iga raalli ahaw ay dhahayso? Kuwa macnihii shirqoolka abaabulayna ujeedkooda uu yahay in shacabka ay u tusaan ninkan public figureka ah in uu ka dambeeyo kiiskan culus ee kufsiga ah, in sidaasi loo abaabulayna soo suuragal maaha. Marka adiga haddii muuqaal qof la kufsanayo lasoo duubo, maanta lagu dhaho tusaale ahaan macallinka lugeeya raalligaree, iyadoo ku jirto macnihii muuqaalkii la duubaayo, dadka kufsanayana ay leeyihiin, gabadhuna ay raalligaraynayso, sidaa looga soo duubo, macallinka lugeeya miyaa ka dambeeya kufsigaasi? Oo aniga markaa la ii jeedo si suuqa la iga saaro, say ku dhici kartaayaan ku dhahay. Marka qof kufsi samaynaya, dad soo abaabulay, macnihii qof dhibaataynaya, in uu yidhaahdo moobeelka markaad duubaysaan iigu dara magacaygii in aniga la iraalli gareeyo, iisoo duuba, suu ku dhahayaa? Joogana weliba waddan sharciyaysan oo macnihii haddii kiiskaas la isku qabto macnihii 30 sano ama life prison dhalin kara. How are we ignorant? Annagu majaahiliin baan nahay? Wejiyadeena ma dhaadhaan baa ku foldhigan, maa ku dhigan? Suuragal maahan. Okay, su'aal baa ka dhalanaysa meeshaasi. Waayahaye, gabadhan marka la kufsanaayo, marka la leeyahay hebel raalligaree, haddii hebel aanay dembi ku ogeyn iyo tuhmaad, waay ay u raalligaraysay? Su'aashaasaa soo baxaysa. Hadduusan isaga ka dambaynin, maxay u raalligaraynaysaa? Waa isweydiinaysaa. Okay, haddii kufsiga uu dhab yahay, garaacid naasaha oo gabdhaha laga garaacaa waa nin oo xaniyaha laga garaacayo oo kale, oo xubinta ugu xanuun badan. Qofka hadduu xanuunsado, qof macnihii uusan dilin, waa dilay dheh haddii la dhex xataa waa dilay buu leeyahy.
Riyaal lahaa waa kufsigan hadduu jiro waay gabadhan uu ku dhacayo. Sow ma dhici karta marka gabadhan iyo ninkan in ay isguursadeen, maadaama baraha bulshada labadaba ay ku jireen? Waa sababta aan u leeyahay warheedha noloshiina qaaska ah, sirta qarsada, haweenkiina qarsada. Macnihii ninkan iyo naagtan maadaama guurkoodii la ogaa, public macnihii ay ku jiraanna, marka ay kala tageenna macnihii laga warqabay, dagaalka ay ku kala tageenna laga warqabay, duulka mooryaannimada abaabulaaya sow lagama yaabo in ay uga faa'iidaysanayaan haddii kufsigan uu jiro? Waayo dhacdada ah ninkan iyo naagtan oo dagaal ku kala tegey in gabadhan iyadoo qabarmooga intoo la qabto, qol la gashado, macnihii ee la kufsado, la jirdilo, markaasna muuqaalka sidaas looga duubaayo, waryaha hebelna raalli garee. Qoftan marka iyadoo qabarmoog ah, mar haddii macnihii la leeyahay hebel raalli garee, nafsadeedu inay u qaadan karto in kufsiga uu ka dambeeyo ninkaasi. Waa logic iyadana, waa suuragal iyadana. Waaya, waxaan u gudbaynaa marka, waxaan u gudbaynaa gabadha haddii kufsiga uu dhacay, kufsi wuu dhacaa sax, gabadhu ma dhulka ayay ka soo baxday? Sow dadka ma dhalan? Waa su'aal. Haa, dad bay ka dhalatay. Haddii gabadh tol la yaqaana ka dhalatay, public figure ah, la kufsado, dacwadda ugu horreysa ee dadka soo garab istaagayo waa ayo? Waa ayo? Gabadhan waa Harti Abgaal baa la yidhi. Harti Abgaal dad qarsamaya ma ahan, dad lumaaya ma ahan. Waxaa ka dhashay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xundubey iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Odowaa Yuusuf Raage iyo Cornel Shuute iyo Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Salaad Cali Jeelle, Cali Maxamed Geedi, Cali Guud Laawe, Xasan Dhicisow, Shataqeey, Shaah Macabe, ma koobi karno. Waaya, tolka baaxaddaasi leh gabadh iyagu ka dhalatay haddii faaxishada aan aragnay oo Soomaali oo dhan ay la gariirtay, muuqaalka gaal iyo Islaam ay la gariireen lagu sameeyey, maxaa loo arki waayey iyaga? Tolkeeda aaway? Maxay uga gaabsadeen? If there is not something in the grass, if there is not a snake in the grass, haddii mas cawska aan ku jirin, waa qodob. Waay, gabadhan haddii la kufsaday in ay ma arkaysa macnihii ay u timaaddo Habar Gidirtii ay ishayeen ninkii iyadu ay kala tageen oo kiiskeeda social mediaha ay keento, maxaa kalifi kara? Tallaababa tallaabaha ka horraysa. Arrintan waa arrin gogol in la isu dhigta ay tahay, waa arrin qabiile ay inay isu fadhiistaan ay tahay, waa arrin ma arkaysa aad u weyn kufsigan hadduu jiro oo faaxishada ku dhisan. Leesh tusaale adigaas i daawanayo, maxkamad social media ku taalla ayay timaadaa layidhi ay ka soo muuqatay. Waxaa maamula nin Habar Gidir ah iyo kuwo ku xeeran oo mooryaan ah. Aqoonteenna, taariikhda iyo sooyaalkoodana macnihii isbaaro iyo dil iyo dhac macnihii ku soo barbaaray. Waxaa ku jira ma arkaysa macnihii haween hadda ka hor isqaawin jiray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa iqaba intaan ka dhacday, macnihii cawradeeda bannaanka dhigi jirtay, oo hadda ka hor macnihii magaalada Muqdisho iyadoo ilmaha xadaysa sida la yiri lagu qabtay, oo shiiqii weynaa Soomaaliyeed caalimka Cumar Faaruuq Sweden isagoo jooga dacwadda wada tiri ninkan waa kufsaday, intay ka been abuurtay macnihii sidaasi Sweden looga tarxiilay shiiqaasi. Qofka diintale waa loo daray. Macnihii qofka noocaasi iyo dadka noocaasi sidee bay uga shaqayn karaan Xuquuqda bini aadamka, qof ilmaha bini aadamka kilida kala baxaayey ka shaqaynayey oo ma arkayse dad in la dilo, bini aadam nool in la dilo, sida Abwaan Bedel iyo wixii la mida shirqoolle ka shaqaynayay, sideebaa macnihii loo aqbili karaa? Xuquuqda bini aadamka ayaan u doodayaa, rag iyo dumarba, sidee loo akhrisan karaa? Soo ma nihin marka annaga Soomaalida haddaan nahay nafsadeenna duul daalimiin ah oo gardana? Soo ma nihin? Soomaalidu waxay dhahdaa qofka kabaha aad ka talanaysid kabihiisaad fiirisaa marka ugu horraysa. War qof isagii Daahir aan ahayn, waa qof macnihii noloshooda makri, iska dabawareeg iyo shirqool ku shaqaysanayay, sideebaa macnihii aad macnihii u aamini kartaa inuu xuquuq bini aadan ka shaqaynayo? Qof meesha uu joogaa, dalalka ay joogaan, sida dadkay u nool yihiin aan u noolayn, haddii wax la baran lahaa aanay wax ka baranin, haddii ma arkayse la shaqaysan lahaa aanay ka shaqaysanin, fadhiya caydh qaata oo macnihii nolol ka raadinaya bini aadan dhiiggiisii, bini aadan dulmintiisii, bini aadan isku dirkiisii, nolosha meesha ay ka gashay, how sideebaa ma arkayse macnihii uu wax u hagaajin karaa? Sidee buu xuquuq u raadin karaa? Sidee buu guryo u dhisi karaa? Waxaa qaldan shacabka Soomaaliyeed, siyaasad iyo macnihii arrin qoys baa jirta. Sideedaba qoys markaan nahay, haddaan nahay Soomaalida, qoyska wixii ka dhex dhacaa, ninka iyo naagta wayna isdagaali karaan, wayna heshiin karaan. Cidda tiri baraha bulshada ha la soo fadhiisto waayo. Tusaale, gabaray, ninkaagaa isdagaasheen ama wiilow, haddii baraha bulshada aad soo fadhiisatid, waa maxay waxa lagugu kordhin karo ilaa iyo in lagugu tuugsado, macnihii magacaagana weligaa la wadwado mooyaane? Wa ayo cidda wax kuu qaban kartaa? Waddadaa naga lunsan. Haddii dhibaata ay ku qabsato, xaq baad u leedahay inaad dacwootid, laakiin marka ugu horraysa Ilaahay inaad u dacwootid, muslim baa tahay. Wiilow ama gabadhay, maxaa diiday? Yaa yidhi lamaanaha wixii macnihii noloshooda dhex maray oo marada isu ah in baraha bulshada ninka uu soo fadhiisto uu ka dacwoodo, qof aan u naxaynin oo laga yaabo inuu ku wiirsanaayo ama uu ku qoslaayo, ma arkaysa macnihi ama jidnacayb ama qabiil uu ku jiro, macnihii inuu u sheego ummaddana uu la wadaago, ama gabadhu inay soo fadhiisato macnihii nolosheeda wixii ka qaldamay oo dhan, ma arkaysa Ilaahay meeshay ugu sheegan lahayd inay baraha bulshada soo fadhiisato, ma waxbay xalinaysaa? Maxay ku soo kordhinaysaa ninka ama naagta? Macnihii haddii isagii xaaskiisii ama iyada iyo ninkeeda iskhilaafaan, baraha bulshada soo fadhiisataa oo macnihii wixii qaldamay oo dhan gogosheeda iyo gurigeeda ay ka sheekayso, waa maxay waxa ay ku soo kordhin karaan malaayiinta Soomaalida all the time hadday maanta oo dhan ku oyso ay soo sheeg sheegto, haddaysan Ilaahay aadin oo aysan issixin? Soo ma ahayn dacwadda ugu horraysa haddii dhibaato ay ku qabsato in Ilaahay aad hor istaagtid, laba ragcadood aad tukatid, Ilaahay aad barisid, maadaama muslin aad tahay? Waay, qodobkaasi waa ka gudbaynaa. Marka waxaan u gudbaynaa, marka wiilkaan u gudbaynaa. Wiilka waxaanu leenahay, waxaa la weydiiyey gabadhan imisaa qabtay? Wuxuu yidhi isbuuc wax ka yar. Loojigaan u noqonaynaa. Isbuuc wax ka yar ayaan qabay. Xaggeena ka imaaday? Qaaradda America. Ragow, dumarow, qaarkiin America waa joogtaan, Yurubna waa joogtaan, Australia waa joogtaan. Haddii gabar aa guursatay qaaradda Maraykanka aa uga soo tegtid, Soomaaliya ama Afrika aa ugu timaadid, xaaskaasi 3 beri ama 4 beri keliya miyaad qabaysaa? Maxaa meesha ku jira? 3 maalmood ama 4 maalmood ama 5 maalmood qura miyaad u soo safraysaa, aad qabaysaa, haddana ma furaysaa? What's wrong? Maxaa meeshaasi qaldan? Iyadana waa inaan isweydiinaa. Waay, gabadhan haddii la kufsaday haddana Ay oysay. Filimaanta Hindiga way jili jirtay, oohinta way jishaa. Ay oysay, ay dhacday. Haddana ma arkayse macnihii saacada gudahooda ama maalin iyo laba kadib meediya intay soo fadhiisato, maxaa ku kalifay inay dhahdo waxaasi way dhaceen waana laga gudbay? Haw, aniga sharaftayda way dhimatay, hadda kadib hooyaday iyo carruurta ogoontan korina. Taasi waa beerjilic, ama dhab ha ka ahaato ama dhabaysa ka aanin. Laakiin kiiskan Soomaali oo dhan wada gaadhay, hadduu dhab yahay iyo hadduusan dhab ahaynba, macnihii iyadoo dadkii oo dhan wada ooyayaan, hawshaasi way dhammaatay, horaa looga soconayaa. Ina adeerkeenna annaga hawl macnihina dhex martay waaye. Haw, okay, wiilka idaacadduu soo fadhiistay, sida la ii sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu caddayn ha la ii keeno inaan gabadhan kufsaday, that's it." Haddii macnihi maxkamad la aado, maxkamadda ugu sarraysa adduunka maanta jirtaa waa The Hague, ICJ ama ICC, International Criminal Court. Qofka isagoon dembi gelin waa la eedayn karaa. Haddaan kuu sheegaa, adoo waddada maraaya waa lagu dhihi karaa qofkan dhibaatuu ii geystay ama wuu i kufsaday ama wuu i caayey ama wuu i hanjabay. Adigu waa lagu eedayn karaa haddii aad mas-uul tahay iyo haddii aad shacab tahay intaba. Sharcigu no one above the law sida qoran. Laakiin maxkamadda markaad tagtid waxaa lagugu xukumi karaa Beweis. Jarmalka Beweis uu dhaha, caddayn. Dad baa waxaa arkaysaa nin wadaad ah oo waddada socda ama gabar sharaf leh ayaa la dacweeyey, kiis culus ayaa lagu dacweynaa, sida kufsi, sida tuugo, sida dil, sida argagaxgelin, waxaasoo dhan. Dadkii marka qofkan waa la soo eedeeyey, argagixisaa lagu eedeeyey ama dil ama kufsi la yidhaahdo, already haddaan Soomaali nahay xukun aan saarnaa. Waxaan dhahnaa ninkan wuu eg yahay wallahi dembiga inuu galo, wallahi gabadhan way og tahay waxaan inay gasho. No, sidaasi ma aha. Adduunka judicial systemka sidaas uma shaqeeyo. Sharcigaa wuxuu dhigayaa war madaxweynaha waa la eedayn karaa, laakiin marka maxkamadda la tago caddayn ma lagu hayaa? Maxkamaddu caddaynay rabtaa. Meeshaa rabtid tag, maxkamaddu waxay doonaysaa Beweis, proof, caddayn. Dembigan ma dhacay? Haa, caddayn aan ku xukunnaan u baahana. Haddii dembi culus uu yahay qofkan lagu eedeeyo, kufsi iyo dil iyo wixii la mid ah, haddii caddayn lagu waayo, qofkii eedaynta geystay ayaa dembiga qaadaya, magdho waa laga rabaa. Adduunka saas u shaqeeya. Marka wiilka baraha bulshadu soo fadhiistay, sida la ii sheegay, wuxuu yidhi baa la yidhi dood badan looma baahnee, caddayn ha la ii keeno. Meeshaasay ku dhammaatay. Marka annaga inaan seeflabood noqonno ma ahan. Midda kale, wiilka isaguna haddii lagu eedeeyey inuu xaaskiisa hore uu macnihii shirqoolay, kufsiga uu ka dambeeyey, waxaa la yidhi waxaa looga yeeray maxkamad nin Daahir Calasow leeyihiin joogo oo social media ku taalla.